Halkan waxaa isugu yimid waa degmada Xeraale, cuqaasheedii iyo culimmadeedii. Waxay ka hadlayaan dhowr qodob oo uu ugu weyn yahay Galmudug awood qaybsi ku dhisnayd oo wadalahaansho ku dhisnayd oo aanay ka muuqan maantay wax wadalahaanshaayoo la wada leeyahay iyo wax awood qaybsigahoo loo siman yahay ayay ka cabanayaan odayaasha iyo degmadu dadkeedu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha degmada Bashiir Daahir Yuusuf, Xildhibaan Cabdiweli Aadan, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, dhalinyarada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa iska soonoo dadku waa caajisan yahay oo daal baa iska jira, marka waa soo koobaynaa. Waxaan kaga hadlaynaa kulankayagan aan maantaya dhowr qodob. Qodobka ugu horreeya waa run ahaantii cabasho xooggan oo ay ka qabaan dadweynaha deggan degmadan Xeraale iyo degmooyinka la midka ah ee ay degto dadku waa jamiil jamiil ee beelweynta Surre ee wax ka deggan dhulkan ballaaran ee maamulka Galmudug. Cabashadaas oo ah dadka Soomaaliyeed wixii laga soo bilaabo shirkii Carta waxaa Soomaalidu ku heshiisay oo ay wax ku qaybsatay habqaybsiga la yidhaahdo 4.5 ama qaabka qabiilka oo ay Soomaalidu xal biday aanse xaq ahayn. Xilligaas wixii ka soo bilowda dadka Soomaaliyeed jamiil jamiilkaasu wax u qaybsanahayey. Marka la yidhaahdo wax qaybta maamul goboleedka Galmudug lagu dhisay, waxay beesha Surre ka tabanaysay tabasho ama cabasho in ay ku qabto dulmi, inay ku qabto oo lagu sameeyey xaqiraad iyo riixid. Laga soo bilaabo 2015-kii markii la yagleelay maamulkii Galmudug, wixii xilligaa ka soo socday ilaa 2019-kii markii la yidhi dib ha loo yagleelo maamul loo dhan yahay oo Galmudug. Markaas la yidhi maamul loo dhan yahay ha la yagleelo, waxay malaynayeen dadkaani inay heli doonaan xuquuqdii iyo xaqii ay lahaayeen, iyaga oo runtii aad iyo aad ugu muujiyey taageero dowladda federaalka ah oo iyadu barnaamijkii dhismaha maamulka hoggaan u ahayd iyo dhammaan madaxda la doortay ee Galmudug. Hase ahaatee waxaa ka dhacday wixii Soomaalidu odhan jirtay lamood noqonsa weyday. Maamulkii Galmudug oo la wada dhistay oo dadka reer Galmudug oo 11 beeloodiha ay dhisteen, waxaa soo baxday inay noqotay xaafad ama xero dad gaariha ay leeyihiin. Tilmaan ahaan markaan ka bixinno, maamulku wuxuu leeyahay madax. Waxaa leeyahay madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka berki iyo waxa weeye awooddii ciidanka oo afartii taliya ciidan oo hadday ahaayeen nabad sugid, military, booliis, asluub, dhammaan markii la isu geeyo iyo macaa markii intaas oo dhan baa waxaa la yidhi caasimaddii iyo magicii iyo wixii oo dhan waxaa la yidhi reer baa leh. Marka waxay soo baxday hal waa Rashiidna halna waa Rasaaq, inta kale marootiba dadka inta kaleeto marka waxay ka yihiin daawadayaal eh maamulka Galmudug waxba kuma lahan baa soo baxday. Arrintaas oo dhacdadeedii xaqiiqdii ugu dambaysay intii kale markii la isku daray aad ogeydeen asbuucii hadda lasoo dhaafay in taliyihii booliiska ee Galmudug oo markii lasoo bilaabay Galmudug ilaa xilligan isagoo ay dulmi u arkeen inay qabaan oo wax badan ay ka maqan yihiin oo qaybtii ay lahaayeen la yidhi beesha Surra haynay haysay, in la yidhi wasiiradiibaa jifo ka mida beelaha ku dulmane, maxaa lagu qanciyaa? Cid kaloo wax loo dhici karaa ma jirtee, qoladaasaan dalka wax ku lahayn ha looga qaado. Oo dareenka noocaasi uu ka muuqday.
Oo laga qaaday Jenaraal Cabdikariin xilkii hadda aad maqlayseen markii ugu dambeysay. Markii intaasi ay dhacday kabacdi, haddaan nahay beelweynta Surre ee wax ka degta Galmudug, waxaanu marka baaq ugu diraynaa beelweynta Surre meel kastoo ay jiraan, waxgaradkeeda, odayaasha, waxa weeye siyaasiyiinta heer federaal iyo heer maamul goboleed, dhammaan bulshada ka soo jeeda beelweynta Surre, waxaan ugu baaqaynaa inay iskugu yimaadaan shir deg deg ah, shirkaas oo ay maamulka iyo madaxdu iclaamiyeen, insha Allahu tacaala furmina doono, la iskugu imaan doono wadaca kabacdi haddii Ilaahay yidhaahdo. Xildhibaanada marka maamul goboleedka ku metela deegaanadan iyo kuwa federaalka iyo dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiintu shirkaasa insha Allahu tacaala ka soo qaybgeli doonaan. Waxaan marka u iclaaminaynaa inay shirkaas isugu yimaadaan. Qodobka kaleeto aan rabno shirka inaan kaga hadalno waxa weeye, waxaad og tihiin waxaa dalka soo gaaray Galmudug, waxaa ka dhacay dhibaatooyin iyo masiibooyin rabaani ah oo fatahaad iyo duufaanno isugu jiray. Degmadan Xeraale waxay ka mid tahay meelaha duufaantu aadka wax u yeeshay oo ay burburisay shirkado dhan oo ay ugu xoog badnayd shirkaddii Somtel, ay ku soo dhacday anteeno 80 iyo dhowr mitir ah intay ku dhacday ay xaafado dhan burburisay oo guryahoodii dad badan oo magaalada deganaa guryihii ay ka dumeen. Baaba'a noocaasa meelihii ay ka dhaceen, gargaarkii soo gaaray oo dowladda Sacuudigu ay ugu deeqday Galmudug, waxaa la yidhi dadkaasi ayaga masiibadoodu waxba weyn maahane iyo dhugasho ma lahane, meelo kaleeto ha lagu leexiyo. Waxaan ognahay in dhowr meelood oo kaleeto in loo leexiyey. Ayadana waxaan leenahay run ahaantii ma mudna dadkaani dowlad jacaylka ay dowlad jecel yihiin iyo taageerada ay dowladda u qabaan iyo rabitaanka dowladeed ee ka muuqda in lagu colaadiyo oy xuquuqdooda lagu baabi'iyo ma mudnee, waxay mudan yihiin in xuquuqdooda ay ku helaan. Waxaan marka ugu baaqaynaa maamulka Galmudug madaxdiisa ugu sarrayso, ugu horreeya Madaxweyne Qoorqoor. Waxaa ku doortaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaa ku doortay reer Galmudug, Habargidir kuma dooran. Haddii aad tahay marka madaxweyne Habargidir, haddaad madaxweyne Habargidir tahay, mudane madaxweyne, dadka u caddee. Qolo walbaahi waa dooran kartaa cid ayaga matasho oo ay ayagu madaxweyne yidhaahdaan, qolaan xaafad deganayna ma jirte. Haddii aad tahay madaxweyne Galmudugna, reer Galmudug u xaqsoor oo wax u qaybi oo wax qaybta ay leeyihiin qolo walba sii. Qodobkaasna insha Allahu tacaala intaasaan uga gudbaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah ee ku dagaalamay meesha la yidhaahda Qalaanqalle iyo dadka wada degan degmada Xeraale iyo nawaaxigeeda oo ay Qalaanqallo hoos timaado, waxaan ugu baaqaynaa walaalayaal, nabaddaa idiin dana. Soonqaad baa la joogaa, islaam baa tihiin. Soomaaliya 30 sano ay xabad isku waday, qolo qol inta dhul qolo kale dhulka ka kicisay ayadu degtay ma jirto. Waxaan idinkugu baaqaynaa wiilasha qaaliga ah oo wax noo gala oo Galmudug iyo Soomaaliya wax u gala ha naga laynina. Adinkuna Soomaali baa tihiin, walaalaa tihiin, kala guuri maysaane. Walaaltinimadiinna adinka oo halleeyey baad wada deganaanaysaane, walaaltinimo ku wada deganaada, nabadda qaata iyo heshiiska, joojiya dagaalka iyo colaadda. Waxaan maqlaynay maantayto meelahan waddadan merta la yidhahdo udhaxaysa Caabud Waaq iyo Xeraale, meesha la yidhahdo Holkujir, dad hor Allah oo ayaguna dhul hor Allah sii cabirahayoo raba inay iyaguna halkaa wax kale ka abuuraan. War Soomaaliya dhulku nabad buu ku deeqaa, kala xuduudaysi iyo qolo dhul jeexataahay dhul ku yeelan mayse. Aan waxaan isku ognahay iyo heshiis dhulka ku wada deganaano. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.